Aynu ku bilownayay warbixinteenna. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamanka ayaa waxay dood iyo falanqeyn ka yeesheen arrimaha sixir bararka iyo maciishada sarakaca ku yimid iyo sidii markaasi maare loogu heli lahaa arrintaasi. Fadhigaasi oo uu shirgudoominayo guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha doodoodaasi waxay ku lafagureen islamarkaasina ay ku gorfeeyeen sidii markaasi xal loogu heli lahaa arrimaha sixir bararka ee dalka ka taagan oo saameyn markaasi ku yeeshay bulshada markaasi nugul, iyagoo mudanayaashu markaasi fariimo ku ganay ganacsatada dalka iyo wasaaraddaasi ganacsiga iyo dalxiiska sidii arrimahaasi sixir bararka kaalintooda ay uga qayb qaadan lahaayeen, isla markaasina bulshada looga jebin lahaa arrinta maciishada.
Xaaladda taagan, qodobada sicir bararka iyo abaaraha, anigu waxaa ku dari lahaa iyo khilaafaadka siyaasiga ee waddanka dagaamiyey waa inuu ku daraba anigu soo jeedin lahaa oo qoladii hore ku socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrimaha taagan waxaan ku darayaa muranka siyaasadeed oo kuwa taagan waa kugu sarreeya uguna adag. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in ajandaha lagu daro siyaasadda gudaha marka laga hadlayo diinta, dhaqanka iyo amniga oo intaba aynu inagu leenahay. Marnaba ajandaha laga soo daro shaqada aynu gaarka u leenahay. Maanta lagu daraa male ta caafimaadka, arrimaha bulshada. Waxaan ku darayaa dhibaatada ka iman karta towers iyo microwave hadda.
79 haddaan usoo noqdo ajandaheena inaynu ka hadlayno oo ay maanta ku bilownayba qodobkii ugu horreeyey oo ah xoogaalo noqoshada xaaladda abaareed ee dalka. Kollay shalay toole madaxweynuhu xafladdii Gabiiley ee Timacadde uu ka jeediyey ardayda ku qalin jebinaysa uu ka hadlay xaaladda, waayo dalka waxaa helay buu roobab aada u yar oo 20% ah, waayo waxaa laga baqanayey, waayo gugii lama arag wax rooba oo hagaagsan, laakiin Ilaahay dayrtii ayuu inoo bilaabay. Hadduu dayrtii inoo bilaabay, dayrtu hallow, dayrtii ayaa roobab fiican inoo bilaabmeen. Hadday dayrtii roobab fiican inoo bilaabayna, karanta dee karanta la, laakiin waa roobabkan fila xilligan. Anigu horta xoolo miyi melihi, laakiin aad baan ugu damqadaa, waayo nolosheenna oo dhan ayaa ku dhisan. Waxaanaynu cunno waa lacagta adag bay inaga soo gasha dalka ama aynu xidhanno, waa xoolaha nool aynu haysanno, waayo beeraha kale aynu tabcanaayo malihin macdan kale. Shantii maal adduun ee adduunku ku dhaqmo, shanta maal adduun baan idiin sharaxaya ragga halkaa fadhiya, hal shay ubaynu ka isticmaalnaa. Ilaahay uu ina siiyey waxa oo kale shanta maal adduun ee dee dunida hore martay. Somaliland haddii maanta shantaa maal adduun ka faa'iidaysan lahayd, waxaynu ahaan lahay maca Maraykankaynu ka samayn lahay malaa dhaqaalaha adduunka Maraykanka.
Arrimaha mucaaridka marka innana waxaynu nahay goliga weynaa golayaasha daahaan nabadgelyo dana innaga oo qaybsan wixii xiisada jirana inaynu wax ka qabanaa baynu waajib u leenahay. Waxaan leeyahay qodobka ha lagu daro xiisada maanta taagan, arrimaha taagan ha lagu daro, ha lagaga saddex dhigo laba arrimood eegte. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaasha waa salaamaya. Salaamka ajandu waa fiican yahay, walow aad moodo inuu yahay kii aynu horey uga hadli jirnay, kalfadhidii hore ka hadli jirnay uu yahay, oo macnihii wax cusub aanay ku jirin, dee ajandu yahay intii caadiga laga hadli jiray. Aad buu fiican yahay runtii. Intaas waxaan u malinaya waxyaaba yaryar baa u baahan in lagu daro.
Kow, marka ugu horeysa, qodobka arrinta ka hadalka dhaqanka uu ka maqan yahay ajandahayna had iyo goor, in maadaama aan qoro nabadgelyo iyo dhaqan oo shuruucdooda inagu soo saarno, in laga hadlana dhaqanku waa badan yahay. Kaan ka hadlaya waa ka xumaanta ah weeyaane, anshaxumada dhulka ka joogta weeye ee madax dhaqameed kama hadlayo. Haddaad u fiirsato magaalooyinka waaweyn ama magaalada Hargeysa oo kale, waxaad ku arkaysaa waxyaabaha la yaabto oo diin iyo dhaqan iyo caado aynu lahayn midna aan ku fiicnayna ku xun. Waxaan arkay maalin dhaweyto waddada anigoo marayo baabuur wadana, waxaan arkay adigu isaxi maysid.
Sagaalaad, waxaan tobnaad kaga dhigi lahaa qodob ahaan in golaheena loo sameeyo guddiga dabagalka xeerarka golaha ka baxa, guddiga dabagalka xeerarka golaha ka baxa, si xeerarku inay fuleen iyo inaanay fulin loo ogaado, inay tageen meeshii ay u socdeen iyo inaanay tegin loo ogaado. Intaasaan ku dari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbixinta kooban halkan waxaa ka soo qaabeeyey islamarkaas soo qabanqaabiyey anigoo ah Cidruus Rooraaye. Akhyaar, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno, waqtigu haydii wacnaado. Wabilaahi towfiiq.